وقل رب زدني علما.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan kusoo jirnay kitaabka Fadl Lislaam lisheekh Maxamed bin Cabdiwahaab raximahullah. Qaal: baabu ma jaa ana albidcata ashaddu min alkabaa'ir, liqowlihi tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Waqowlihi tacaala: faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba liyudila annaasa bigayri cilm. Waqowlihi tacaala: liyaxmilu awzaarahum kamila yowma alqiyaama wamin awzaari aladina yudilunahum bigayri cilm alaa saaa ma yaziruun. Wafi saxiixi anahu sala allahu alayh wasalam qala fi lkhawaarij: aynama laqitumuuhum faqtuluuhum. Wafiihi anahu sala allahu alayhi wasalam nahaa can qatli umaraa'i aljawri ma saluu. Wacan Jariir bni Cabdillahi radi allahu canhu ana rajula tasadaqa bisadaqatin huma tataabaca annaasu faqaal: man sana fi lislaami sunatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdi min gayri an yunqasa min ujuurihim shayun, min gayri an yanqusa min ujuurihim shayun. Waman sana fi lislaami sunatan sayi'atan kana calayhi wisruha wa wisru man camila biha min gayri an yanqusa min awsaarihim shay. Rawahu Muslim. Walahu min xadiisi Abi Hurayrata radi allahu canhu walafduhu: man dacaa ilaa hudan, uma qala: man dacaa ila dalaala. Sheekh wuxu uri: baabu ma jaa ana albidcata ashaddu min alkabaa'ir. Baabu ma shay buu baab u yahay jaa ku yimid ana albidcata in bidcadu ashaddu ay ka daran tahay min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn, dunuubta waaweyn macsida ah ee aan diinta looga bixin, sida khamriga cabkii, tuuganimadii, beentii, in ay bidcadu ka daran tahay oo ka xun tahay ayuu baab u yahay. Bidcadu waa shay aan Ilaahay diin ka dhigin oo diin laga dhigayo. Liqowlihi tacaala, Ilaahayga sarreeya qowlkiisa tusinaya oo Alla ku yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ina Allaha alle laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in lala wadaajiyo bihi isaga cidna ay axadan, cidna in lala wadaajiyo oo lala caabudo Ilaahay ma dhaafo. Wayakfiru waa dhaafaa alle maa duuna dalika, kaas shirkigaas wixii ka sokeeya waa u dhaafaa liman ciddi yashaau uu doono. Ilaahay aayaddaas wuxuu ku tilmaamay shirkiga inaanu u dhaafin qofkii ku dhaca. Waa haddii qofku uu ku dhinto isagoo ku sugan inaan Ilaahay u dhaafaynin. Ha yeeshee wixii aan shirkiga ahayn ee ka sokeeya ee ka dhow ee dembiya in uu Allah u dhaafayo ciddii uu doono. Waxay leeyahay ahlucilmigu kelimooyin waxaa jira haddii la wada sheego isku hal meel lagu sheego kala macno duwan, haddiise mid kamida la sheego kelimooyinkaas isku macno ah. Tusaale ahaan shirkiga iyo kufriga oo kale. Haddii shirkiga iyo kufriga la isla sheego, shirkiga waxaa laga wadaa in Ilaahay cid kale la caabudo, waa qof Ilaahay caabudaya laakiin cid kale la caabudaya. Kufrigana waxaa laga wadaa noocyadii kale ee duwanaa ee gaalnimada ahaa, ama ha noqoto xaqii oo la beeniyo, dhaahiran wa baatinan, ama ha noqoto xaqiyo afka laga yiraahdo laakiin qalbiga laga beeniyo, ama ha noqoto noocyadii kale gaalnimada ahaa. Marka aayaddan Ilaahay uu subxaana watacaala ku yiri in Allaha laa yakfir an yushraka bih, kelimada shirkiga iyo kelimada kufriga waa min alkalimaat ida ijtamacat iftaraqat wa ida iftaraqat ijtamacat. Shirkiga iyo kufriga saas oo kale, mu'minka iyo muslimka, islaamka iyo iimaanka, saas oo kale ilaah iyo rabbi, saas oo kale miskiin iyo faqiir. Kelimooyinka iyo kelimooyinka lamidka ah haddii kelimo kamida la sheego oo mathalan aayaddan Ilahay shirkiga ku sheegay, markaa shirkiga waxaa laga wadaa gaalnimo, noocay doontaba ha ahaato ayaa laga wadaa, gaalnimaa laga wadaa. Ee aayadda macnaheedu maaha Ilaahay inaanu u dhaafin qofka kula kulanta isagoo cid kale la caabudayo, balse Ilaahay u dhaafaayo dadkiiba Ilaahayba jiritaankiisaba inkiraba oo diintiisa ku kufriyey oo rusushiisa laayay. Macnaheedu maaha shirki baysan samayna. Ina Allaha alla laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in lala wadaajiyo bihi isaga, ay ishraakan bihi isaga axadan ayaa ku jirta, cidna in cidna Ilaahay lala caabudo Ilahay ma dhaafo. Waa qofku ku dhintay, laakiin qofku intuu nool hadduu ka toobad keeno, atawbatu tajubu maa qablaha. Wayakfiru waa dhaafaa alle maa duuna dalika kaa wixii ka sokeeya liman ciddi yashaa uu doono. Haddaba bidcadu waxay soo hoosgelaysaa aayaddan oo shirkigiibaa bidco ah. Shirkigu waa bidco, oo qofkan shirkiga samaynaya oo Ilaahay cid kale la caabudaya ee odhanaya maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila Allah, u caabudi mayna waxaan ka ahayn inay Ilaahay noo dhoweeyaan, odhanaya haulaai shufacaauna cinda Allah, kuwaas Ilaahay agtii nooga ergeynayaan. Qofka isagaa camalka uu samaynayahay waa bidco oo waxaan diin ahayn oo diin ku sheegi. Qul atunabi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lardi subxaanahu watacala cama yushrikuun. Waxaan diin ahayn oo gaalnimo ah oo Ilaahay caro geliya oo naar aan dhammaad lahayn lagu mutaysto, janno lagu waayo, ayuu wuxuu leeyahay qofkaani waa diin, waa bidco. Laakiin bidcadii baa laba nooc oo bidca shirkiya, bidca mukafira iyo bidca mufasiqa ah. Bidco qofka diinta ka saarayba iyo bidco faasiq fisqi ku ridayda macsi. Almuhim waxay tusinaya khatarta bidcada, maxaa yeele shirkigu waa bidco, weliba labada noocba. Bidcadu ama ha noqoto mid shirki ku tacalluqda ama ha noqoto mid aan shirki gaarsiisnayn, gaalnimo aan gaarsiisnayn. Wa qawlihi tacaala, Ilahiga sare qowlkiisa daliil ah alla yihi faman adlamu miman iftara, faman kuma adlamu ka dulmi badan, yaa ka dulmi badan xagga gardarrada marka laga hadlayo, niman mid iftara abuurtay calallahi Ilaahay ku dul abuurtay kadiban been, liyudila annaasa, liyudila soo u lumiyo annaasa dadka bigayri cilmin xaal uu cilmi la-aan yahay. Yaa ka gardaran? Maba jirta cid ka gardarane qof Ilaahay ku been abuurtay oo dadka luminaya isagoon cilmi lahayn, isagoon cilmi lahayn oo cilmi la-aan ku sugan ayuu Ilaahay ku been abuuranaya. Cid ka lunsan mala oo ka gardaran. Marka qofka waxaan diin ahayn waa diin odhanaya waa bidcoole, waa bidcoole, cid ka dulmi badanna ma laha. Ilaahay buu ku been abuurtay. Waxaan Ilaahay diin ka dhigay ayuu leeyahay, Ilaahay baa diin ka dhigay.
Waxaan Ilaahay jeclayn buu leeyahay, Allah baa jecel. Dadkiiu saa ku lumin, asna waa isku luminaya. Marka bidcadu macsida way ka daran tahay, ashaddu min alkabaa'ir. Tuuganimada waa ka daran tahay. Maxaa qofka tuuga tuuganimadaa banaan ma yidhaahdo, tuuganimada ayaa banaan. Qofka ribada cuna ribadaa banaan ma dhahayo, waa macsiyu kuleeyahay. Wahaakada qofka khamrada caba, khamradaa banaan ku dhihi maayo, waa xaaraan buu kuleeyahay. Laakiin midkan bidcoolaha waxa uu leeyahay Ilahay baa raalli ka ah. Nasal allah asalaamata walcaafiya. Ilahan ka magan galna subxaana waxaan diintiisa ka mid ah inaan diin ka dhigno. Marka aayadda waxaa ku cad bidcadu inay ka daran tahay macaasida caadiga ah. Se Ilaah baa yidhi wax ka dulmi badan ma laha qof Ilahay ku been abuurtay. Bidcaduna waa ku been abuurasho Ilahay lagu been abuuranayo, waxaan Ilahay diintiisi ahayn laleeyahay waa diin. Wa qawlihi tacaala, Ilahayga sarey qowlkiisa u baab yahay, liyaxmiluu awsaarahum kaamila, liyaxmiluu say u xambaaraan awsaarahum ay dunuubahum dembiyadooda kaamilatan iyadoo dhamaystiran yowma alqiyaama maalinta qiyaamada. Wa min awsaari aladiina kuwii dunuubtoodiina ay u xambaaraan yudiluuna ay luminayaan hum iyaga bigayri cilmin cilmi darro ay ku luminayaan. Alaa saa alaa warbaraaruga saa waxaa xumaaday maa shay baa xumaaday yaziruuna ay yaxmiluuna ay dambaabayaan, waxa ay dambaabayaan ay yudnibuun ayaa aada iyo aada u xumaaday. Yaziruuna ay yudnibuun, waxay dambaabayaan ayaa aada iyo aada u xumaaday. Marka qofka bidcoolaha bidcada uu samaynayo waa dembi, Ilahay buu ku been abuurtay, wuu leeyahay dembigaa xambaaran. Waxaa kaloo xambaaran ciddii uu lumiyo oo sidaa ku lunta dembigoodana waa xambaaranaya. Aayaddan iyo iska hor imaan maayaan aayadda kale Ilahay yihi walaa taziru waaziratun wisra ukhraa, yani walaa taziru ma xambaarto waaziratun mid wax xambaarta ay nafsun waazira wisra ukhraa mid kale dembigeed ma xambaarayso, mid dambaawdaa mid kale dembigeed. Iyo aayaddan Ilaahay ku leeyahay waxay xambaarayaan dunuubtooda oo dhamaystiran iyo kuwa ay lumiyeen dunuubtooda iska hor imaamaydo. Aayaddan waxa ay xambaarayaan oo dunuubtooda u raaca kuwii kale dembigay sameeyeen maaha, ee waa inay lumiyeen, waa inay ugu yeereen dembigaas inay sameeyaan. Intaas way waxay xambaarayaan. Ee kuwa laftirkooda waxa ay sameeyeen iyagaa xambaaraya mas-uuliyaddeeda, kuwaanise waxay xambaarayaan qeybta ay ku lahaayeen oo ah inay lumiyeen. Marka qofkii dambaaba marna dembigu waa mid isaga ku eg, cid kale uguma yeerin, dembigaasuu leeyahay. Marna dembigii uu cid kale ugu yeeray, ciddaa kale ugu yeeray ee dembigii sameeyday ugu yeeritaankaasuu ku leeyahay dembi, kaasina dembigiisuu leeyahay uu sameeyey. Hadduu cid kale ugu sii yeerana dembi labaad ba u kori. Aayadda waxaa kusoo marka qofka bidcoolaha inuu ka daran yahay qofka macsilooga ah oo isaga uun khamradii cabaayo oo tuuganimadii samaynayo isaga ku eg tahay dembigii. Midka kani oo isagiina macsidii ku jiro isla markaana ugu yeerayo waa maxay dadkii kale. Wa fi saxiixi, saxiix waxaa ku sugan, yani waa saxiixu Muslime, saxiix Albukhaari Muslime, anahu sala allahu alayh wasalam nashana walxaal in nabigu sal ly salam ana nabiya sal slam nabigu qaala yihi fi lkhawaariji baxayaashii uu ka yidhi, baxayaal jamcu khaarij, kii kuwii baxaayay, yani ummadda ku baxaaya, ummaddii muslimiinta ku baxaya waa khawaarij baa leeyahay. Wuxuu nabi sal slam ka yidhi aynamaa meel walbo laqiitumuu aad kula kulantaan saxaabay hum iyaga, meel allaale meeshaad kula kulantaan faqtuluu laaya hum iyaga, dila, la dagaalama xataa maaha, waa dila. Ha Aynamaa meel walbo laqitumuuhum aad kula kulantaan, faqtuluuhum dila, laaya. Waa khawaarij, nasal allah asalaamata walcaafiya. Waa qolo nebigu ku sheegay sala allahu alayh waali wasalam inay cibaadeysanayaan oo salaad badan yihiin oo soom badan yihiin oo qur'aan akri badan yihiin oo weliba ilahay kitaabkiisa dadka ugu yeerayaan, yadcuuna ila kitaab illah, yaquluuna qawla khayr alberiya, makhluuqaadka ugu khayrka badan hadalkiisay ku hadlayaan, hadal xaqa ay leeyihiin, ficilkaasay samaynayaan. Waxaa iyagoo samaynaya nebigu sal slam haddana yidhi meel allaale meeshaa kula kulantaan la dirira. Xadiis kale wuxu nabi sal slam lain adraktum laaqtulanahum qatla caad, haddaan kuwaas gaaro sidii ree caad dilkii ree caad oo kale ayaan dilaa, wallahi nabigaa ku dhaaftay ilaahi subxaana watacaala, laamalqasam waay. Subxaana allah, dad uu nabi sal slam intaasoo tilmaamaa oo cibaadaad ku sheegay oo haddana wuxuu leeyahy alayhi salaam wallahi haddaan gaaro sidii ree caadan u layna loo laayay, una ku dhiiriyey ummadda inay la dagaalamaan. Wax la yaab la waay, cajiib. Waa wadaad, nin wadaad dadka loo yaqaano waay. Ha, waa wadaad baa le, ninkaan nin sheekha waay, nin wadaada lagu leeyay. Wadaadkii haddii waa qur'aan akris badan yahay, waa run, waa cibaado badan yahay, laakin hadduu afkaartii khawaarijta aaminsan yahay, ummadii muslimiinta oo xaqdarro ku gaalaysiinayo, ummadii muslimiinta uu ku baxayo, diinta uu ku been abuuranayo, maxay wadaadnimadaa u tiri? Marka yani cibaadadiisa in lagu sirmo marka ma war waa salaad badan yahay iyo masaajido badan buu dhisay iyo ha xuduudda oogaa iyo meeshay joogaan nabadaa ka tirta iyo waxaas maaha waxa la eegaya. Waxaa la eegaya qofku inuu sunadii nebiga sala allahu alay waali wasalam u wada haysto, muctaqadkii saxdaa uu aaminsan yahay, laakiin inuu diintii qayb kamid a uu haysto kuma fila. Maxaa yeelay khawaarij buu nebigu sala allahu alay waali wasalam tilmaamay inay intaas qaybihaas kamida diinta ay ka haystaan, laakiin ay meeshii ay ahayd meel ahayn ay dhigayaan. Wafiihi waxaa ku sugan saxiixa wey annahu sala allahu alay wasalam nebigu nahaa diiday oo reebay can qatli umaraa'i aljawr, gardarrada umaradooda, yani jawrka, umaraa ljawr, can qatli umaraa'i aljawr, jawrka iyo xadgudubka madaxdiisa dilkooda uu reebay, maa intii salluu ay tukadaan. Nabigu sala allahu alay ali wasalam wuxuu reebay oo nahiyey in la dilo dadka madaxda ah ee dulmiga, jawrka, aan cadaalad darrada ku sugan, cadaalad aan wax ku xukumin, xukun ilahay kuma xukumayaan, waa jawr iyo dulmigu. Ma salluu intay tukanayaan inaan lala diririn ayuu nebigu sal lla ly slam amr, wuxuu reebay in lala diriro. Meesha nimankaas cibaadada wada uu nabi sal slam yiri la diriro laaya. Marka waxaa ku sugan qofka bidcoolaha ah ee waxaan diinahayn diin ku sheegaya inuu ka dhib badan yahay qofka macsilowga ah. Ninka madaxweynaha oo rishwada laaluushka qaadanaya ama kursigaas isku dhejinaya fidnaysan, ama ree hebel iyo muxuu ahaa ummadii waxaas kuwa dhex wada, ama hees iyo balaayo madaxa la ruxaya, cid diin ahaan uga qaadanay ma jirto. Qof oon macsidiisaas ku waafaqo unbaa ku raaci, wa ilaa dadku way og yihiin waxaas uu samaynaya inay macsi tahay, isaguna ilaah baa yidhi odhan maayo. Bikhilaafi waxaa ka duwan ninka mubtadica bidcoolaha ah, waa la mid yahay madaxweynahaas, wuxuu kala mid yahay macsidii inuu diintii garab maray, laakiin wuxuu dheer yahay inuu diin ku sheegaayo waxa uu samaynayo. Nas'al allah asalaamata walcaafiya. Wa ufiirso, laba nin waa labaduba ilahay waa ku caasinaya, macsiyay ku dhaceen labaduba macsiyay ku dhaceen, ilahay amarkiisay khilaafeen. Laakiin mid baa odhanaya macsidaas uu sameey u leeyahay ilah baa raalli ka ah, halayla sameeyo, qofkan ila sameey ilaah u caraysan, waa cadow ilaahay, islaamku uu diiday.
Waa macsi, iyadaa laftirkeedaa macsi. Iyo qof odhanaya aan cidna ugu yeerin macsidaas, bal odhanaya waxaan waa macsi iska dhaaf. Dhinacaas dhinaca ay ku kala duwan yihiin ayay kamid tahay qaababka culimada ay ku kala duwan bidcada iyo macsida. Waxaad kaloo arkaysaa ahlu sunnaha markaa aragto inay aada ugu daran yihiin bidcoolayaasha, aanay ugu darayn madaxweyneyaasha muslimiinta ee aan cadaaladda wax ku xukmin, bal ay ka hor yimaadaan in lala dareero oy diidaan. Maxaa yeelay waxaa yeelaya nebiga calayhi salaam kala saaray ninka bidcoolaha sida khawaarijta iyo muxuu ahaa iyo ninka macsilowga umaraa-uljawr, nebiga calayhi salaam kala duway, xukunkooda kala duway. Ahlu sunnuhu marka saasay raacaya, ahlu sunnuhu taasay raacaya. Ahlu bidcu maya, ahlu bidcu wadaad waa u wadaad iyaga, ilaahay magaciisu ku hadlay leeyihi, salaaduu badiyaahay kuleeyihi. Ninkaas madaxweynahana calan dagaal bay u taagteen, fursad kastay kaga faa'iidi karaan nimanka khawaarijta iyo dadka ahlubidaca, dadka madaxda inay dadka ka hor keenaan, madaxda inay ceebeeyaan, macsidooda inay tuusto ay muujiyaan, dadka inay necbaysiiyaan, aad bay iskugu dayaan. Meel aadan xataa ka garanaynin kala soo baxayaan, xataa waxa marar gobola ku been abuurtaan, calaamad saliib ay qoorta u gelinayaan, ay leeyihiin calaamad saliib. Wallah xawla walaa quwata. Waxaan arkay mid Soomaali ahoo wadaadada nimanka ictisaamka kamid ah oo Maxamed Idriis la yidhaahdo, waa la yaqaanaa, ayaa maalin dhaweed madaxdan Soomaalida mid kamid ah, xaqiiqatan muxuu ahaa Xasan Sheekh, ayaa qolooyin muxuu ahaa askartii Etoobiya ee muxuu ahaa Kenyaatiga ee qolooyinkan shabaabku laayeen, ayuu muxuu ahaa uu tegey meeshii muxuu ahaa uu yaalay maydkooda, meeshii maydka uu yaala bay ahayd, ma qabrigii bay ahayd, ma garan karo. Almuhim marka arrin ay sameeyaan dad fara badanoo waxa weeyaan madax sheeganaya, ama muslim ha noqdo ama gaalo, oo dhaqan gaalo laga keenay ah, oo ah in la salaamo dadka, ama ha dhintaan ama ha noolaadaane, dadka markaa la sharfaayo waxay salaam ku sheegayaan ay sameeyaan, oo ah qofku inxinaa inuu sameeyo oo isfoorariyo oo madaxa foorariyo sida inuu rukuucayo, laakiin sida badan rukuuc ma gaarsiisna, waa madaxay foorariyaan ayuu sameeyey. Laa rayba walaa shaka arrintaa inaanay banaanayn. Qof nool iyo mid dhinta koona in madaxa loo fooro inxinaa loo sameeyo ma banaana. Laakiin wadaadkaa muxuu sameeyey maalintii arrintaa dhacday, siduu isagu leeyahay maalintii ku xigtaba waa kaasaa maqaal buu la soo booyey. Haa, madaxweynaha arrintaasuu sameeyey, waxa waye arrintaa iyada rukuucda ah, waxa waye gaalnimada ah, waa inuu caddeeyo muxuu uga dan lahaa gaalnimadaas, muxuu uga dan lahaa, wax ku kalifana ma jiraan oo siyaasadda diblomaasiyiintu waxaa loo ogol yahay wixii diintooda ka hor inay ka tagaan. Madaxweynuhu ha caddeeyo, dad badan baa arrintaa isweydiinaya, muxuu arrintaa uga dan lahaa? Oo fiirso ulajeedkiisu waxa weeye maaha madaxweyne inuu naseexeyo, inuu utaliya maaha, inuu madaxweyne la taliya maaha. Ulajeedkiisu waa inuu dadkaas dhegaysanaya uu ku diro oo ka hor keeno ninkaa isaga ah. Been badanna way ku jirtaa. Masala hadda waa rukuuco buu leeyahy, isaga waa rukuucay, ma rukuucin, rukuuc ma ahayn. Xataa hadday rukuuc ahaan lahayd, culamada ahlu sunnaha qofkii qof bani aadama u rukuuca way isku khilaafaan, ma ficil gaalnimo aho oo sida sujuudda ah oo kale mase maaha. In badan oo kamid waxay gaalnimo maaha rukuucdu, Ma banaana, laakin gaalnimo maaha. Sujuudda baa ka duwan tahay. Dad badan aana samay jireen, madaxa fara badan ayaa samay jireen, taariikhda sida ku qoranba aad u fara badan oo muslimiinaa samay jireen oo arrin isu samay jireen. Marka xataa hadday arrinta ahaan lahayd wax allaaley waa asal ahaan waa macsi wey, waa inxinaa, waa macsi arrinta inxinaaga oo la isfoorariy maaha, rukuuc maaha, sujuudna maaha, waa isfoorarin, asalka waa macsi. Isagu gaalnimo ku xukumay, waa gaalnimo ka dhigay. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi ha caddeeyo, muxuu ka waday? Caqiidadiisa ha noo sheego, ma gaalnimo ula jeedi mise ulama jeedin, ha noo caddeeyo buy. Marka islaamnimadiisii uu khatar geliyey, khalaas laga bilaabo marka isaga agtiisa isagaaba ka shakisanba, ma muslima ma gaaloobin mise ma gaaloobin, ninka madaxweynaha wuu shaki geli. Hadduu isagii muftiga lagu sheegaayey uusan garanaynin oo jawaab uu ka sugaayo madaxweynaha, dadkii caamadaha waxu akrinaya kalena maxaa laga filan? Waa gaalay leeyihin. Ma ujeedaa? Waxa fursad isla shalay bay dhacdo kuleeyahay arrinta, isla markiiba degdeg uu ka gaarsiiyey, uu ka gaarsiiyey. Waa dhaqanka ahlu ahwaaga waay, waxay eeganayaan fursad kasta oo dadka madaxda ah lagu fadeexin karo, lagu ceebeyn karo, oo dadka lagu necbaysin karo. Dadkiina hadday madaxweynihii nacaan, ciddii hogaanka ahayd hadday nacaan, si kastaba cidda ha u xumaato, marba hadday muslim tahay hadday nacaan, dee cadamu taaca bilmacruuf baa ka dhalan, inaan la adeecin, in dabin loo dhigo, in la dhibaateeyo, xariguu xiraba inay furaan dadka qaarkood, iska dhaafba wax kale. Taana waxay keeni ummadday kusoo laabanaysa oo burbur iyo baaba. Marka ahlu sunnuhu waa ka duwan yihin, waxayba arkaanba masaalib alxukaam, xukaamta waxyaabahay sameeyeen oo macaasida ah dadka waa looga digi. Inxinaa ma banaana, rukuuc ligayrillah ma banaana, sujuud ligayrillah ma banaana, waxaas waa gaalnimo. Laakin ahlu sunnuhu hebel hebelaa sameeye madaxweynaha kuma lifaaqaan oo kuma dhejiyaan, ee dembi aanay u sheegaan inay xaaraantaanay banaanayn. Marka dembigiina waa ka digaan, macsidiina waa ka digaan, dhinaca kalena fitna kama dhalato ka digitaankoodii oo ummadda inay isdagaasho iyo madaxa isla gasho oo madaxday nacdo, ma ujeedaa, oo dhibaata ummadda ay kusoo laabanayso, ma sameeyaan ahlu sunna. Isaga shaksi ahaan madaxweynaha waxay u hayaan ahlu sunnahu si shaksi ugu naseexeeyaan, suuqyadaa kama sheegaan, joornaalana kuma qoraan, idaacadana kama baafiyaan, fadhi kudirna lama fadhiistaan, ma sameeya ahlu sunnahu. Maxaa yeele nabigaa yidhi calayhi salatu wasalaam, man araada an yansaxa lidii sultaan, madax qofka raba inuu unaseexo qof awood u saaxiiba, falaa yubdihi calaaniya, yaana u muujinin. Xadiis Abu Daawuud wa Sheekh Albani waa saxiix yahay. Falyakud biyadihi waliyaqlu bihi, gacanta ha qabto, hala keliyoobo, fain qabil fadak wailaa faqad adda aladi caleyh. Hadduu ka yeelo, tu gooni ula baxo oo nasiixadii madaxweynaha yeelo, alxamdulilah, waa saas la rabo. Haddii uu ka diidan, nabig wuxuu faqad adda aladi caleyh, qofkaasi wixii isaga dushiisa wuu gutay. Ahlu sunnuhu marka madaxda si caalana uguma naseexeeyaan, iyagay u naseexeeyaan, laakin wixii ay sameeyaan oo macaasiya waa ka digaan. Subxaana Allah, Sheekh Ibnu Baaz raxmatullahi tacaala caleyh ayaa waxaa la weydiiyey, sheekh ka waran baa la yidhi, sawirada ka waran, sawirka dawaatu arwaax banaanya. Sheekha meesha uu muxaadara ka jeedinaayo derbiga gadaashiisa sawirka Malik Fahad iyo ayaa saaran, boqoradaas muslimiintaa saaran. Waa dhaqan mutabaca, saas waaye nidaamkooda, xafiisyaduu ku dhegan yahay, meesha qaacada muxaadaradu ku dhegan yahay. Sheekhu wuxuu ma banaana, weliba kuma sii jirto yiri sawirku hadduu yahay ma sawirka boqorada iyo culumada maba kusii jirto, fitnadu ashad buy, fitnadaaba kusii weynba. Ujeeda bayan alxaq, xaqa waa caddeey, xaqa waa caddeey. Laakiin dhinaca kale arki mayo sheekha oo arrintii waxa waaye ku lifaaqaaya hebel hebelaasaan ah madaxdii la raadsanaya arki mayso, iyagoo utaga raximahullah waa u naseexeynaya. Ha, waxa uu tilmaamay laga soo arooriyey inuu nin amiira 100 mar u naseexeeyey, waxna aanu ka qaban nasiixadii 101, tii 101aad uu ku bedela munkarkii, isagoo dawcan ah wey, isagoo Adeecaya wey caalimka xaqa uu yeeray. Marka arrinta iyada ahlu sunnuhu way kala duwan dadka madaxda oo jawrka ah oo ummadda hoggaanka u haya iyo waxa weeye bidcoolayaasha way kala duwaan, oo nebiga calayhi salaam ayaa kala duway ka qaateen. Wacan Jariirin buu yihi sheekhu, Jariir waxaa laga wariyey ibn Cabdillahi radi allahu tacala canhu ana rajula in nin tasadaqa u sadaqaystay bisadaqatin sadaqo, uma dee tataabaca waxaa isku raacay annaasu dadkii. Faqaala waxa uu yihi nebigu sala allahu alayh wasalam, yani nabi sal slam xadiisku qisow lahaa sababulwuruud buu lahaa, aayadda sabab nuzuul ale, xadiiskan sababulwuruud. Dad baahan ayaa yimaadeen, markaasuu nabi sal slam saxaabada isugu yeeray, markaasuu sadaqo ku booriyey. Marka waxbaa lala baxay, sadaqaa lala baxay, laakiin ma ahayn wax ku filan dadkaas. Nebigu alayhi salam arrintaa ma farax gelin sala allahu alayh waali wasalam. Isagoo xaalkaa ku sugan ayaa nin baa sadaqa la yimid. Ana rajula nin tasadaqa sadaqaysa bisadaqatin sadaqo, uma dabeed tataabaca waxaa isku raacay atasaduq sadaqaysiga annaasu dadkiia isku raacay, dadkiia sadaqaysi isku raacay. Oo markii la arkay ninkan qadiga muxuu ahaa sadaqada weyn ku wada la keenay, bay dadki ay ku booriyeen, ay ku booradeen, markaabay sadaqay isku raaceen, iyaguna wax badan ay keeneen. Faqaala wuxuu nabigu sala allahu alayh ali wasalam, man qofka sana jideeya fi lislaam islaamka jideeya sunnatan jid qofka jideeya xasanatan wanaagsan, jid wanaagsan qofka islaamka ku dhex jideeya, falahu waxaa usugnaaday u leeyahay ajruhaa sunnadaas ajirkeeduu leeyahay, iyo wa ajru man mid ajirkiibuu leeyahay camila ku camal fala bihaa sunnadaa iyada min bacdihi qofkaa dabadi, min gayri an yanqusa isagoo aanu naaqusin min ujuurihim ajiradoodu kuwaas sunnadiisa ku hanuunay ajirkooda oo aan ka nuqsaamin, aanu ka nuqsaamin shay-un faacilkii wa shayna aanu ka nuqsaamin. Qofkii islaamka ku dhex sameeya sunno wanaagsan waxa uu leeyahay abaalgudkeeduu leeyahay, iyo ciddii ku camal fasha abaalgudkeeda, iyagoon iyagaas ajarkooda laga nuqsaaminaynin. Subxaana Allah, ilahay subxana watacala hanti badana oo deeqsisana, naxariis badana. Qofkii sunno wanaagsan dadka u jideeya wanaagsan, waa noo imaan doontaa sunnadu waa hanuun baa laga wadaa, sunnadii nabigaa laga wadaa alayh salam, man dacaa ilaa hudan insha Allah waa noo imaan doontaa insha Allah. Man dacaa ilaa hudan, hanuun qofka dadka ugu yeera, sunnadii nabi sal slam dadka ugu yeera, ama hadal ugu yeera, ama ficil ugu yeera, sida saxaabigan oo kale. Yani sunnadii nabi sal slam maxay ahayd? In dadka wax sadaqa la baxaan. Nabigaa dadka ugu sadaqa badnaa alayhi salaam. Markii dadkii sadaqadii nabiga ku booriyey oo aan sidii la rabay wax loo bixin, baa saxaabigaana sadaqa bixiyey, ficilkiisuu dadkii ku booriyey inay sadaqa la baxaan. Sunnadii nebi sal slam buu tadbiiqiyey, amarkii nebigu u hogaansamay, nebiguu ka farxiyey. Nebi wejigiisa weji dahab dahab oo kale u ekaaday. Sunnadii nebi sal slam saxaabigaa ku dhaqmay, bidca kuma dhaqmay, amarkii nebiguu fuliyey alayhi salaam. Dadkiina wuxuu ugu yeeray amarkaa nebi inay fuliyaan, laakiin xagga ficilka ayuu ugu yeeray. Inta istaa warbaxa wax la baxa ma dhihine, isagaa bixiyey. Qofkaas wuxuu leeyahay ajirkiisa iyo ciddaas ku daysatay ajirkoodoo kalena wuu leeyahay, iyaga koodana laga nuqsaami maayo. Waman qofka sana jideeya fi lislaam islaamka sunnatan jid jideeya sayi'atan xun, jid xun qofkii jideeya. Riwaayadda kalea tilmaamayda ilaa dalaala, baadi buu jideeya, baadi. Kaana waxa ahaaday caleyhi dushiisa wisruhaa jidkaa xun dembigeedaa dushiisa ahaaday, iyo wa wisru man mid dembigiisa camila ku camal fala biha jidkaa xun, min gayri an yanqusa isagoo naaqusin min awsaarihim dunuubtooda aanu ka kala dhinmin shay-un waxba, shayna aanu ka kala dhinmin. Sidoo kale aljazaa min jinsi alcamal, qofkii jid xun jideeya, dalaalo jideeya, bidco jideeya, dembigeeduu leeyahay, iyo ciddii ku camal fasha dembigooda, iyagoon iyaga dunuubtoodii waxba laga naaqusinayn. Rawahu Muslim. Walahu waxaa usugnaaday min xadiisi Abi Hurayrata, Abu Hurayra xadiidkiisa waxaa usugnaaday radia allahu canhu, min xadiisi Abu Hurayra ka ahaaday, raallaha ka ahaade Abu Hurayra, ilahay raalle ka ahaade. Walafduhu lafdigiisuna waxa weeye yani walahu ay walimuslimin waaye, Muslim waxaa usugnaaday min xadiisi Abu Hurayra uga sugnaaday Abu Hurayra xadiidkiisa radia allahu canhu, walafduhu lafdigiisuna wuxuu ahaa man dacaa qofka ugu yeera, yani ay alkhalqa khalqiga qofka ugu yeera ilaa hudan hanuun ilaa laga gaaray. Uma qaala wuxu nabi sal slam man dacaa qofka dadka ugu yeera ilaa dalaala baadi. Muslim 2674. Marka xadiidka isaga waxaa ku sugan qofka bidcada siday khatar u tahay, oo qofka bidcada dadka ugu yeera isaguna dembigeeda waa leeyahay, dadka ugu yeerana dunuubtoodii oo dad la mid ahoo kaluu leeyahay, maxaa yeele isagaa ugu yeeray. Xadiidkan waxaa daliishada ahlubidca, xadiidka ugu badan ay daliishadaan xadiidkan oo bidcada u daliishadaan, oo waxay leeyihin nabigaa yihi sal ly slam man sana fi lislaami sunatan xasana falahu ajruha. Marka waxay kuleeyahy islaamka bidcatan xasana ku jirtay kuleeyahy islaamka bidcatan xasana, xadiidkan ay daliishanaya waa wax la yaab leh. Nabigu sal slam ma oran bidcatan xasana, nabigu wuxuu yihi sunatan xasanatan bu. Sunadaasina waa maxay? Wuxuu nabigu jideeye wa alayhi salaam. Shay qofku intuu sameeyo diinta ilahay ka hor keenaya maaha abadan. Marka waxaa ku sugan baabkaas khatarta ay leedahay bidcadu iyo inay ka daran tahay dunuubta macaasida ee caadiga ah. Qaala mualif baabu ma jaa ana allaha ixtajaza tawbata cala saaxibi bidca. Baabu ma shaygu baab jaa ku yimi an allaha in alle ixtajaza ay ixtajaba ou ka xajistay ou ka hakistay atawbata tawbada calaa saaxibi albidca, bidcada saaxiibkeed, bidcada kan uu saaxiibkaa in ilaahay tawbadii uu ka xayiray ka xayirtay. Hada kani marwiyan waa la wariyey, mid la wariyo waaye min xadiisi Anasin lagu wariyey, iyo wa min marasiili Xasan ee Xasan Albasri maraasiishiisa kamida uu leeyahay qaala rasul sal una saxaabi sheegaynin, mursal waa haddaan saxaabiga la sheegin waay. Wadakara waxa uu sheegay Ibnu Wadax caalimka la yidhaah can Ayuba uu ka sheegay, Ayuba Sakhtiyani miya, qaala wuxuu yihi kaana waxaa cindanaa agteena rajulu nin baa ahaa yaraa arkaya ra'yan, ra'yi buu arkayay, ra'yi yani ra'yi sharciga ka soo horjeedo arkay, fataraka waa ka tegey hu ra'yi. Faataytu waan imid Moxamed ibna Sirin baan u imid caalimkii kale, faqultu waxaa idhi ashacarta ma dareentay ana fulana in hebel wuu magacaabay yani taraka uu ka tegay ra'yu ra'yigiisa, hebel inuu ra'yigii ka tegey ma aragta buu yiri, ra'yigii uu aaminsanaa war hebel waa ka tegey, bidcadii waa ka tegey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Sirin undur eeg ilaa maada shay xaggiiseebow yataxawalu uu u wareegaya, ilaa maada shay xaggiiseebow yataxawalu uu u wareegaya, eeg buy u fiirso ra'yigaas aad leedahay waa ka tegey, halkuu ku dhamaana ma waxay kula tahay inuu halkaa uga haraayo? Maye, bidco kaloo aadayo. Ina aakhira alxadiisi xadiidka qeybtiisa dambe ayaa ashaddu uga daran calayhim iyaga min awalihi xadiiska bilowgiis. Yamruquuna waa ka baxayaan min alislaam, islaamkay ka baxayaan, waa xadiiska bilowgiisiba. Uma dabadeedna laa yacuuduuna u laaba maayaan ilayhi ay ila alislaami, kadibna islaamka ku laaba maayaan. Marka nin ra'yiga khawaarijta arkayay ayaa Ayub wuxuu ka war helay inuu ra'yiga iskaga tegay, isagoo ku faraxsanoo Maxamed ibna Sirin u sheegay. Maxamed Sirinse raxima caalimka wuxuu yihi wuu ka tegey uu yihi taa, laakiin bidco kale ku dhacayo. Xadiidka ma aragtin buu yihi, waxay ka baxayaan islaamka mana ku laabanayaan. Wasu'ila waa la weydiiyey Axmed ibn Xambal baa la weydiiyey, Imaam Axmed bin Xambal, can macnaa dalika, kaa macnihiisaa la weydiiyey Ibnu Sirin muxuu ka wadaa? Faqaala wuxuu ay laa yuwafaqu lama waafajinayo litawbati tawbada, amaba xadiidka macnihiisa Imaam Axmed la weydiiyey. Markaa wuxuu laa yuwafaqu lama waafajinayo litawbati tawbada lama waafajinayo, lama waafajinayo ayuu yiri.
Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.